Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ururka JSP ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu burburo guud ahaanba, kadib markii kala shakiga ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay kaadiriinta ku midoobay danaha ururkan iyo sidoo kale intarasiga doorashada. Kulanka degdega ee caawa u socda madaxweynaha Soomaaliya Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, maxaa laga filan karaa haddaba caradda xubnahaas ay ka qaadeen iyo sidoo kale xogayaasha ururkan oo awood u adeegsanaya arrimaha doorashada iyadoo loo isticmaalayo dhinacyo kala duwan oo farsamo yaqaaniin? Warbixin aan ka diyaarinay ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya maalinta Jimcada ah safar degdega ayuu ugu baxayaa dalka Qatar. Kulan ayaa lagu wadaa inuu la qaato amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Maxaa ka soo bixi kara kulankaas? 8 dal ayaa mar qura safiiro usoo diray Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana u sameeyey bandhig la yaab leh. Dowladda Soomaaliyana jawaab ayay u weysay gefkii iyo gaboodfalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo isugu daray Soomaaliya iyo Soomaalida, iyo dowladda Masar oo ku dhawaaqday dalabka ciidanka ay ugu soo diraysa Soomaaliya inay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan. Waa 4ta bisha 12aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xisbiga JSP ama ururka JSP ayaa qarka u saaran inuu burburo guud ahaanba laguna kala tago marka la qiimeeyo loolanka dagaalka cejiye ka dirirka ah iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanaya. Ururkan ayaa waxaa ku midoobay 4 dowlad goboleed, waa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Galbeed, waa Waqooyi Bari Cafoon Firdhiye. Sidoo kale waxaa ururkan ku jiray kooxdii hore J ee markaasi UPD oo madaxweyne Xasan hogaaminayay. Waxaa ku soo biiray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ku-xigeenadooda iyo sidoo kale xubno muhiima. Marka la qiimeeyo ragga ururkan ku midoobay waa intii xilalka ka haysa dowladda dhexe Soomaaliya. Dan ayaa isku keentay ee naxariis iyo sidoo kale jacayl ay isku qabaan uma midoobin. Dabcan xilkii iyo xoolihii ay gacanta ku hayaan waxay u midoobeen inta iyaga mucaaradsan iyo sidoo kale doorashooyinka dhacaya sida loola falgeli karo. Ururkan waa wuxuu u samaysan yahay xubin sare iyo 4 xubnood oo lamid yani isla mid ah. Tusaale, madaxweyne Xasan oo ah guddoomiyaha iyo musharaxa iyo 4 xubnood oo ka hooseyso siman, afarta biloodna ka soo jeeda. Laakiin ururkan waxaa saameyn ku leh oo shaqadiisa qaabku u shaqaynayo, sida doorashada loo gelayo, cidda tartamaysa kala wada waa xogayaha koowaad iyo xogayaha labaad oo ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Baydhabo. Labadan xoghaye ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu xooggan ee markaan dagaalka la galay dowlad goboleedyada xukunka jooga. Dabcan labaduba ay yihiin musharaxiin doonaya xilka Galmudug iyo midka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe fahamsan waxaa ka dhex socda JSP iyo shaqada iyaga abashar qoolada iyaga loo maleegayo ayaa markaan waxay qarka u saareen inay ka baxaan ururka JSP si guudba. Sidaas ayaa laga soo xigtay labada xubnood. Sababtana waxaa lagu sheegay inay dareensadeen, qoonsadeen saameynta Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa ay ku leeyihiin ururka JSP, iyo in Xamse iyo Xasan iyo Sacdiyo oo xubnaha golaha sare Lafta Gareen ay ka mid yihiin inaysan ogeyn waxa ka dhex socda JSP. Dhowaan ayay ahayd markii laba xubnood loo kala magacaabo Cadaada iyo Gaalkacyo inay wakiil ururkan uga noqdaan, iyadoo maamulka Galmudug wax ogeysihiisoo la siyaysan jirin guud ahaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa warqad luqad adag lagu qoray uga jawaabtay iyo diidmo qayaxan oo ku saabsan cid ururkaasi ka socota inaysan ka howlgeli karin Galmudug. Axmed Qoorqoorna uu mas-uul ka yahay. Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa Koonfur Galbeed ee ururka JSP. Arrintaasi waxay dhalisay kala shaki siyaasadeed iyo kalsooni darre aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrintaasi ka duulaya Iyo culayska soo fuulay ku darso Madaale iyo Muungaab ayaa iyaguna dagaalamaya oo dagaalkoodu meel xun gaaray. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu dhammaan xal u waayo qodobada la isku hayo. Waxaa laga baaqsa waa in loo yeero Axmed Qoorqoor, Lafta Garani, Cali Guudlaawe shir deg deg oo Muqdisho ka dhacaya caawa. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya dooda ururka ka dhex taagan, khilaafka siyaasadda, doorashada la isku hayo, musharaxiinta loolamaya. Dabcan ururkan ragga ku jira ay u badan yihiin dooli iyo mukulaal oo birta isku gaadayaan. Madaxweynuhu ma isku hay karaa raggaas culayska iyo dagaalku ka dhexeeya? Waa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda. Ma cadda sida xukuumadda u maaray karto qodobada la isku hayo. Kulanka caawa ayaa mid xasaasiya. Madaxweynaha ayaa iskala dalabkan in laysugu yeero xubnahaas. Dabcan culaysku uu yahay mid suurtagal ka dhigaya inuu sii fidiyo khilaafka ururkana saamayn ku yeesho mid togan iyo mid tabanba. Inkastoo shirku weli uu socdo oo faahfaahinaysan ka soo bixin, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan saddexdan hogaamiye inay kulamo qadka telefoonka yeesheen ka hor intaysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya, go'aano culusna ay gaarin oo ku saabsan in la galo kow doorasho deg deg oo laga qabanayo dowlad goboleedyada iyo in looga dambeeyo iyaga. Ma ku filan tahay fariintaas in lagu qanciyo madaxweyne Xasan? Kulanka ma la ballaari doonaa oo ma noqon doona mid ka ballaaran mid inta hadda la ogyahay? Doodaasi waa taaganta. Isku soo wada duub, JSB saddex caqabad ayuu wajahaya: kala shaki gudaha ah, fashilka doorashada iyo sidoo kale isku haynta xubnaha loolamaya oo madaxweynaha nin walba uu markaasi xigsanayo. Xubnaha xukunka jooga, kuwa xukunka doonaya iyo kuwa xoolaha doonaya, dhammaantood waxaa u dhexay dagaal siyaasadeed oo aada u xooggan. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbinaya. Dhanka kale aynu eegno. Maalinta Jimcada 5ta bisha Disembar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu gaaro caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Shir ayuu halkaas uga qayb galaya. Kadib wuxuu la kulmayaa hogaamiyaha dalka Qatar, Sheekh Tamiim. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ku wajahan, yacni mid qaada doona 2 maalmood ilaa 3 maalmood inuu ku joogi doono Qatar. Xasan Sheikh ayaa lagu dhaliilaa inuusan fursad siin hay'adda fulinta iyo sidoo kale safarada, taasoo lagu sheego inuu isagu qaato go'aamada ku saabsan socdaalka dibadda iyo doodaha ugu waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. 8 dal ayaa warqadaha aqoonsiga laga guddoomay maanta oo kaliya. 8 danjire ayaa lasoo magacaabay. Bandhig ayay u samaysay madaxtooyadu, ole ole iyo dhoolatus ay ku jireen oo ka muuqdeen dhinaca madaxtooyada dhismaheeda. Xasan Sheikh ayaa waxa uu guddoomay safiirka dalka Masar Maxamed Saalax, safiirka Indonesia, ee safiirkii Sweden, sidoo kale Cuba, dalka Faransiiska, waddanka Canada. Sidoo kale waxa uu guddoomay safiirka Finland, iyadoo sidoo kale safiirka Norway uu qayb ka ahaa, iyo Spain, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiima. 8 safiir ayay ahaayeen. Bandhiga ayaa ka muuqanayay muuqaal dhoolatusa, ciidamo loo diyaariyey qaabka soo dhoweynta, xarunta madaxtooyada ay ka muuqatay dayactir iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey bilicda magaalada, waan idhahda bilicda markaasi madaxtooyada, taasoo laga dheehan karay sida madaxtooyadu ay u qaabishay, u soo dhoweysay, u qaabaysay heshiiskan. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa jawaab u weysay gafka iyo gaboodfalka Trump uu u geysanayo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, oo uu ku tilmaamo qashin, qashinna inaysan u baahnayn Maraykanku. Arrintaasi waxay noqotay mid gilgishay qalbiyada iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. In dowladda dhexe Soomaaliya gaf intaasi leh ay ka jawaabi weyso waxay ka dhigan tahay awoodda xukuumadda, midda dowladda iyo sidoo kale guud ahaan filashada laga qabo in lala falgalo dhacdooyinka caalamka. Trump waxaa lagu tilmaamaa nin faanka jecel, cunsuri ah, dagaalka markii uu galo in uu ku adkaada mooyaane aan jeclayn in laga guuleysto, laakiin iska celin ayuu wax ku leeyahay. Dhowr dal ayuu sidaanoo kale u weeraray, sida Algeria, Indonesia, Dalal kale oo hadda dagaal uu kala dhexeeyo, dhammaantood luqad adag ayay uga jawaabeen doodiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo maanta ka hadlaya munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxauu sheegay in hadalka guracan ee Trump aysan hadda bilaaban, isla markaana uu horay u weeraray dalal fara badan oo caalamka. Xamse su-aashaasi la weydiy ayaa hoos u dhigay hadalka Trump inuu ka jawaabay, isagoo tilmaamay inaysan u qalmin in layska howlo, ayna tahay in laga aamuso guud ahaanba. Aamusnaan dal ma lagu hogaamin karaa dad iyo deegaan tabaalaysan oo lagu tilmaamay dad urayo qashina inay yihiin? Trump ayaa markaan u muuqanaya inuu u bareeray gef iyo sidoo kale gaboodfal, isagoo ku hoos dhuumanaya carada uu qabo xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dagaalka uu kula jiro, taasoo la aaminsan yahay in mid suurtagal ka dhigaysa in jawaabta Trump ay ku habbooneed in dowladda dhexe Soomaaliya si diblomaasiyadaysan oo qayaxan ay uga hadasho doodeeda ku saabsan waxay ka qabto fariimaha Trump ka imaanaya. Waddan la weerarayo oo ka aamusan waxay ka dhigan tahay yacni in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doodayso jawaab uma hayno weerarka Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa dhowaan dalbatay gurmad iyo sidoo kale garab istaag in loo muujiyo, dabcan amnigeeda qalqalgeliya xitaa. Soomaalida Maraykanka ayaa sidoo kale wajahaya qalqal xooggan, walaac, cabsi, dabcan ciidamo fara badan oo ICE lagu magacaabo loo soo diray inay masaafuriyaan dadka soo galootiga ah ee sharciga aan haysan, taasoo noqotay cabashada iyo culayska ugu weyn ee ka taagan dalka Maraykanka. Waa hagaag, qodobkaas waxay ka soo baxa dhinaca kalean ka qiimay doonaa. Safiirka Masar oo dhowaan warbaahinta BBC da la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in codsiga ku saabsan in ciidamo loo soo diro Soomaaliya uu ka yimid dhanka dowladda dhexe, oo dooqaas aysan lahayn dowladda Masar kadib dagaalkii Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa si adag uga jawaabta arrintaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa weerar ku qaada Masar, waxayna ku sheegtay dal doonaya inuu isku soofeeyo dalalka Geeska Afrika oo aysan xuduud la lahayn guud ahaanba. Safiirka Masar waxa uu sheegay warka ka yimid ee Soomaaliya inuu ahaa inay Soomaaliya dalbatay ciidan dheeri in loo soo diro gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga qaataan amniga Soomaaliya, siduu sheegay weyaan isagu. Dowladdu kama jawaabin, kama hadal, fariin kama bixin. War lagu qoro wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa lagu sheegay in dowladda Masar ay u aragto dagaalkeeda midda dansi. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. La joog warbaahinteenna oo kusoo biir subscribe muuqaalkan. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaad iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada jaalayaal.